Jazakum Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: bacda salaam, magacayga waa Cabdinuur, waxaan joogaa wadamo Carbeed, waxaan ka shaqaystaa geedka luubaanta la yidhahda, yani luubaadin buu ka wadaa baan malayn. Wadankana sharci ama fiise kama haysto. Waxaa dhacda in mararka qaarkood in ay iga dhacaan hantidayda aan buuro kore kasoo gurtay. Marka sheekha waxaan weydiinayaa, lacagta aan buurahaas kasoo shaqaysto xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Bismillah, su-aashaasi mid iyada la mid ah waaldhow waxaa laiga soo weydiiyey Cumaan. Soomaaliya waxaa jirta luubaanka iyo fooxa iyo dhul buraley ah kasoo gurato kadibna iibsata. Marka rag baa iga soo waco i weydiiyey. Jawaabtu waxa weye, wallahu aclam, waxyaalaha Ilaahay dhulka ka bixiyey eesan cid gooniya ayna lahayn fuqahadu mubaaxaad bay u yaqaanaan. Waa matalan xaabada oo kale, xabagta oo kale, muxuu ahay geedaha meesha isaga yaallo oo kale. Waxyaalaha Ilaahay uu dhul korkiisa ku abuuray cid gooniyoo lena aysan jirin dadkay ka dhexeeyaan. Waxaana lagu milkiyaa xiyaasada, ruuxa u horeeya ee u horqaata baa milkigeeda iska leh. Wabitaali dhulka haddaysan cidina lahayn, dowlad buu hoos yimaada, lakiin dowladdu dhulka ma laha, dhulka addoommada Ilahay baa iska leh. Waxyaalaha mubaaxaadka cidina ayna lahayn dhulkaas ama xabagta ku taalla ama geedahaas ama waxyaalaha isaga yaalaay ama ugaadhaasi xataa banaanka joogtaayey, waxa weeyaan muxuu ahay lama kala xigo. Ninku ruuxii u horeeyaa qaataana xaq u leh, isagaasaa milkiyey, isagaasaa muxuu ahay dadka ka xigsaday, isagaa iibsan kara, isagaa intifaacsan kara, dadka intooda kale saasuu kaga xigsan karaya. Haddaba hadduu soo gurto oo isagu geedaha ka soo gurto, dowlad baa diiday, ma garat? Waa inta badan dadka loo diidana waa dadka aan u dhalanin wadanka, aan u dhalanin waay. Wadanka umaadan dhalanin waa masale xaaditha, ma garat? Muwaadin ma tihid, wabitaali xuquuqda dad dalka waxba kuma lihid, ma garat? Waa iska muxuu ahay, waa waxuun isticmaarka iyo wuxuu keenay waay. Wailaa asalka shareecadu waxa weeye waxyaalaha mubaaxaadka ee banaanada yaalaayay dadkaasay ka dhexeeyaan. Ruuxu waa muslim, dalku waa dal muslima, soma garan? Keliya ta Soomaali baa tahay, dhulkuna waa carab. Banaanka xuquuqda taalle Ilaahay daadiyey kama ay laha asal ahaan. Wabitaali hadday soo gurtaan oo ay ama dhoofsadaan ama iibsadaan, xaq bay u leeyihiin, wax ka xaaraameynaya ma jiro.
Marka ma laga yaabaa sheekh, ana dadba dadka wadaadada qaar baa laga yaabaa inay dhahaan yani wadamadan iyo mawaahiiqdeeda iyo maaragtay waa cuhuud dadka iyo ka dhexeeya shacabka iyo ama dadka ku nool wadankaas. Marka qofka hadduusan musaadaqaynin oo uusan ku waafaqin, waxaa laga yaabaa inuu uu dembi ku dhacayo ama uu kasoo horjeesanayo maaragtay wadanka iyo xeerarkii u yaalay wax noocaas oo kale. Marka qofkaasi ma laga yaaba maxduur noocaas oo kale inuu ku dhacayo hadduu?
Mawaahiiqdii iyo cuhuuddii hadday shareecada ka hor imaaneyso, ma soconayso, ma soconayso waay, soo ma? Dalkan waa dal muslima, soo ma? Dal gaala ma aha, waa dal muslima. Aniguna muslim baan ahay, waan baahnahay, ayagana waa dad xoolo haysta waay. Asalku waxa weye inay xoolahooda wax iga siiyaan bay ahayd, muslim baahan baan ahay. Hadday xoolahoodii ii diideen oon duur kaa galay oon ugaadh iyo xabag soo gurtay, haddana xabagtii iyo duurkii inay igaga daba yimaadaan oo yidhaahdaan ma guran kartid, soo garan? Yani waxa weeye shareecadii waxay leedahay dhulka muslimiintu degaan, muslimiinta dhulkooda sidoodaba in la kala xidhxidhoo la yidhaahdo halkaana ree hebel baa leh, halkaana ree hebel baa leh, waana muslimiin. Aslan waxa waaye cuhuud iyo mawaahiiq jebin karto qaanuunkaa sharciga a burin karta ma jirto. Xuquuq Ilaahay siiye dadka, xuquuqdaasina dowladina uma diidi karto, shuruuc la dejiyo bini aadan dejiyena ma nasikhi karto. Marka waa mustaxaqaad iyo xuquuq dadku leeyihiin waay.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana.